Shir ay maanta yeesheen xubnaha guddiga fulinta ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo uu guddoominaya guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa lagu shaaciyey xubnaha guddiga qabanqabada ee shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Shirkan oo ay dibadjoog ka ahayd saxaafaddu waxaa markii uu soo dhammaaday afaafka hore ee xarunta xisbiga waxaa warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaas, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirkii kan ka horreeyey ay isugu yimaadeen guddida fulintu in lagu iclaamiyey muddada la qabanayo shirka golaha dhexe. Waxaa hore loogu iclaamiyey 28-ka bisha Ogost 2019-ka inay noqonayso maalinta uu dhacayo shirka golaha dhexe xisbiga UCID. Maanta oo ay tahay 22-kii bishii toddobaad 2019, shir guddida fulinta ee xisbigu isugu yimaadeen xarunta dhexe ee xisbiga, shirkaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan xubnaha guddida fulinta xisbiga UCID, islamarkaana uu shir guddoominayo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxa ay guddida fulintu ee xisbigu isla qaateen qodobadan hoos ku qoran. 1, guddida fulinta ee xisbigu waxay guddi u saareen qabanqaabada kalfadhiga toddobaad golaha dhexe ee xisbiga UCID, guddidaas oo ka kooban xubnaha hoos ku qoran: Guddoomiye Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tube, islamarkaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga. 2, Injineer Axmed Xirsi Ducaale inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddida, islamarkaana ah xogayaha guud ee xisbiga. Maxamuud Cali Muuse Jeer inuu noqdo xogayaha guddida qabanqaabada ee shirka golaha dhexe. Cali Saleebaan Maxamed, Bashiir Xasan Xamari, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, Sucaad Cabdilaahi Cali Gurey, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abiyan, Yuusuf Keyse Cabdilaahi, Cabdiqani Ibraahim Salaf, oo 11-ka xubnood guddida qabanqaabadu oo uu guddoomiye u yahay Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tube.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu sheegay in shirka golaha dhexe ee xisbiga uu ka dhici doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Qodobka labaad ee guddida fulintu waxay isla qaadatay, guddida fulinta ee xisbigu waxay go'aamiyeen in kalfadhiga toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga UCID lagu qabto gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Qodobka saddexaad, guddida fulinta ee xisbiga UCID waxay xukuumadda Somaliland u soo jeedinayaan inay xeer ka soo saarto dadka rayidka ah ee warbaahinta isu marinaya hadallada iskudirka ah, qabyaaladda ah, shakhsi weerarka ah iyo hadallada kale ee waxyeelaya wadajirka, nabadda iyo wada noolaanshaha shacbiga Somaliland. Sidoo kalena waxa ay guddida fulinta ee xisbigu UCID u soo jeedinayaan in xukuumaddu xeer ka soo saarto warbaahinta baahisa wararka kicinaya fidnada kalena fogeynaya bulshada reer Somaliland.
Axmed Maxamuud Cumar Axmed Dayax, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.